Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kana soo baxay xisbiyada Kulmiye, UCID iyo weliba ururadii dhacay ayaa waxay maanta si rasmi ah u shaaciyeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidaasina waxay ku sheegeen shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo. Waa kuwan iyagoo xildhibaanadaasi arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac, xildhibaan golaha deegaanka ah, ka soo baxay xisbiga UCID, markii aan fikiray maskaxdayada iyo muuqayaga kula shaqayno xisbiga Waddani, taasoo ah inaannu ugu baaqayno cid kasta oo maanta siyaasadda danaynaysa iyo hagitaanka mustaqbalka masiirka Somaliland inay ku biirto xisbiga Waddani. Annaguna maskaxdayada iyo dad taageerayaashayadaba aannu ugu baaqayno tan maanta Somaliland hoggaamin kartaa waa siyaasadda Waddani ku shaqaynayaa guddoomiye Cire iyo xubnihiisa kale iyo ku-xigeenkiisa. Aniguna sidaasaan go'aan ku qaatay, taageerayaashaydana ugu baaqaya.
Anigoo Axmed Ismaaciil Cali oo ah xubin golaha deegaanka ah, kana soo baxay ururadii dhacay, muddadii sidii sharcigu ahaana ugu biiray Kulmiye, waxaan maanta halkan ka sheegayaa oo waan u caddaynayaa ummadda intay hor taagan iyo intay daawan doonta inaan Kulmiye ka baxay oo aan u wareegay xusbiga Waddani.
Idin ogeysiinaynaa, dadku waxay jecel yihiin inay arkaan, dadku waxay jecel yihiin inay arkaan isshaacin. Waxa la yidhaahdo issshaacintii waxay noqonaysaa berrito haddii Ilaahay yidhaahdo. Taageeradayaasheedii oo dhan ee xafladda waxaannu kula ballamaynaa berrito inay dhacayso xafladdayadii, sida dadweynuhu siday rabaan aannu toos ugu muujinno, aan la odhan, aanay xangelin, aanay laalaab gelinin, aanay ninna shaki ka gelinin inaannu noqonnay Waddani.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, kana soo baxay markii hore ururadii dhacay ee ururkii Rays, kabacdina ku biiray xisbiga Kulmiye. Ugu horrayn waxaan halkan ka caddaynayaa inaan, maxay ahay toy, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii siddeedaad aan ku soo biiray oo u soo digarogtay xisbiga Waddani.
Annagu waxaan ahayn xildhibaanadii golaha degaanka intii ugu atifsanayd halkan joogta. Waxaan ka soo baxay xusbiga la yidhaahdo Xaqsoor. Anigu maalintiiba waxaan ku biiray Waddani baan la shaqeeyey howlwadeenno, maxay ahayd, haddeena xildhibaanadeedii waxaan idhi ilowba ilow halayla shaqeeyo, halay yimaado, waan ku soo dhowaynayaa, soo dhowaada.
Siciid Muse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.